Ninaan aad saaxiib u nahay oo pay groupna ka tirsan oo Cabdirasaaq Ciro leeyahay, in Ismaaciil Xaashi abtinaan oo ah macan baa wuxuu ka sheekeeyey hadda ka hor saddex nin oo inan jeclaaday. Su-aashaadina jawaabay u noqon doontaa insha Allah raxmaan. Marka nin wuxuu yidhi waa nin weyn, midha anuu iga sii weyn yahay, nin waa da'dhexaad, anaa jeclaan lahaa inaan heerkaas galo, ninna waa nin yar oo ninka ay gabadhu rabi lahayd oo sanad iyo wax la miduu ka weyn, 23 jir waa gabadha. Xilliga ugu habboon gabdhaha inay guursadaan ay tahay insha Allah raxmaan. Gabadha ninka la eg ee sanadka ka weyn baa niyadeedu la jirta, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey xilmi iyo xishood, maasha Allah, aysan aabbaheed dhihi karin hebel baan rabaa in isla egna oo quruxsan iska ladan, lacag Ilaahay baa loo qabaa. Saddexda nin waa niman xufaad oo Qur-aanka yaqaan oo xadiidka yaqaan, siirada, fiqiga, tacaamulad, maasha Allah, niman cajiib oo ijtihaad badan oo aan masjidka ka bixin oo aljamca waljamaaca, shanta waqti safka hore ku tartama oo Ilaahay dikrigiisa anteena kala u xiran, zaahidiin ah, niman zuhaada oo cajiiba. Ninka weyn lacagu haystaa, kan dhexdhexaadkana ma liito, sideedoo kale ma liito, xoogaa fiicanaasna meel u taal. Laakiin midkan ay gabadha israbaan waxaa mahayo gabadha aabaheeda kan la hadlay, ma gabadha rabtaa? Bal anaa la hadli doono, ayada iisoo dir, adigana ayada iisoo dir, ayada iisoo dir. Gabadha aabay u tagto, waxay tiri: "Aabba, saddexda ninba waa isla hadalnay, dee maanta ayaan kugu daran." Waxay tiri: "Abti, maya, aabba adiga ii door." Hadda mid kala soo bax, kana kula ega ka warran shib haye, midkan dhexe waa ladanya laftigiisu, kana ugu lacag badan, mid raac. Aniga wuxuu yidhi gabadhayda inay asturantaa muhiim iyo lacag kama waa ku dhisaya weliba mid dhismo, ninka in layaal ka dhigaynaa, hadaa rabtid raac, mid dhismo noqo, ayaga la deg. Gabadhi waa xishood. Saddexdina uu yar wuxuu idin imtixaamaya, adiga magacaa? Markaasuu yidhi Ibraahim ale suurat Ibraahim akhri. Suurat Ibraahim uu ninka akhri, Qur-aanka aad u wada yaqaan. Suurat Ibraahim markuu marinayo mathalu kalimatin dayibatin, wuu yidhi bas, meesha ku joojiye. Marka waxay dhihi jireen culamada marka Qur-aanka la joojiyo, xasbuk, xasbuk, meeshaas ku joojiye. Kii kale yidhi magacaa? Markaasuu yidhi aniga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Ilaa wamaa ubari'u markuu maraayo yidhi xasbuk adiga. Kii kale magacaa? Yaasiin. Markaasuu yidhi laakiin dadka qolwole igu yaraan. Markaasuu yidhi Ikhlaas akhri. Ikhlaasu boobsiiyey. Markii la dhamay nimanku waa isfiirciiraan, sheekh, intaadan go'aanka goynin hadal ma noo bannaan yahay? Markaasuu yidhi haa. Ninkan waxayna waa u naxariisatay, Yaasiin inuu akhriyay ahayd, waa Ikhlaas u siisay. Wuxuu yidhi ninkan horta gabadha waa siiyey, waana qoor dhibateena, duceeya. Maxaa waa idinka caqli badan yidhi. He thought out of the box. Dadka fakarkii meesha yaalla waxaan ahaynuu keenay. Adinka waxaa idiin muuqatay gabadha yaynaan waayin, asaga waxaa u muuqatay waa kaa lacag badan yihiin, waa kaa waaweyn, waa kaa caqli badan yihiin, waa kaa amaa Yaasiin khalad kaa galaayo aad gabadha weydaa, walaa qolwalla isku hubtaa, qolwallu meel saara, gabadhiina waa lagu daray. Marka gabaray waxaa u baahan tahay, you need to think out of the box, out of the box aa u baahan tahay, maasha Allah.